Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Axibatii fillaah, waa barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka oo xiligan oo kale sida tooskaa idinka imanayay telefishinkeenan Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka oo aynu kaga hadlaynay casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa. Horey waxaynu usoo qaadanay kitaabadii nadmiga aan ahayn ee nasriga ahaa. Waxaynu soo qaadanay dhowr kitaab casharo aan kasoo diyaariyey oo casharo furan ahaa, muuqaalkoodana aynu mar walba saarsan jirnay shaashada aynu istusi jirnay islana akhrisan jirnay. Muuqaaladii iyo casharadii aynu soo qaadanay furnaa markaynu dhameynay, waxaynu bilownay aynu usoo leexanay qeybtii ahayd manduumaadka iyo qeybtii gabayga ahayd. Waxaynu dhammeynay oo xalqadii horeeto aynu soo gebagabeynay kitaabkii ahaa Tuxfatu Alatfaali waalghilmaan fi tajwiid alqur'aan. Kitaabka Tuxfatu Alatfaal waalghilmaan fi tajwiid alqur'aan, Tuxfatu Alatfaal waxa uu ahaa kitaabkii uu alifay ee uu tiriyey nadmigiisa sheekheenii Sheekh Jamzuuri, Sheekh Suleymaan Aljamzuuri. Wuxuu ahaa 61 beyt. Waynu soo sharaxnay, waynu kasoo gudubnay. Waxa aynu u ballansanayn inaynu bilaabano kitaabkii Manduumat Aljazariya, manduumadii Ibn Aljazari raxmat ullaahi caleyh, manduumat almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Manduumo kale iyo gabay kale oo kutubta tajwiidka ka hadasha ka mida baynu u ballansanayn. Isagana insha Allah marka aynu dhammayno waynu kasii gudbaynaa oo ku kaloo kasii weyn ama kutubtii kaleete ee nadmiga ahayd baynu usii soconaynaa aynu usii gudbaynaa. Haddaba inta aynan bilaaban kitaabkeenna, waxaan rabaa dhowr arrimood inaynu isla meel dhigno insha Allah. Arrinta koowaadi waxa ay noqonaysaa kitaabkaas Manduumat Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah waa kitaab gabay ah, waa gabay tajwiidka ka hadlaya ee uu tiriyey Ibnuljazari raximahullah. Kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay 107 beyt buu ka kooban yahay, 107 beyt ayuu ka kooban yahay. Kitaabkaas waxaan rajeynayaa insha Allah in qof kasta ee barnaamijka ku taxani uu nuskho ka mida helo. Meesha aad ku nooshahay dabcan maktabad islaamiya ku taala, maktabadahaas haddii aad tagtid waxaad ka helaysaa kitaabkii oo gabaygii ah oo daabacan. Haddii nuskhada aada haysatid qaabka ay u xarakeysan tahay iyo shaqaladeeda laga yaabo inay tii asalka ahayd ka duwanaato. Insha Allah halkan marka aan ka akhriyayno bayn isla sixi doonaa oo waad saxanaysaa wixii khalad madbacadi ay keentay. Laakiin waxaa lagama maarmaana si kitaabka bilow ilaa dhammaad aada meeshii mugdi kaaga jiro ee aada fahantayba aada ugu dul qoratid macnaha laga wado, ee kitaabkaasi noqdo kitaab aada bilaabatay ood dhammaysatay, berina amaana cilmiya ah oo adigana dhinacaaga aad kasii gudbisid. Marka waxaan insha Allah rabaa inayn walaalaha la socodsiiyo in ay helaan, qof walba uu helo nuskho ka mid a kitaabka, si kitaabkaas uu u bilowdo una dhammeeyo. Marka uu dhammeeyona uu noqdo qof ammaanadii dhinaciisa ka xambaaray oo markaa isaguna sii gudbiya oo dadka kaleeto u akhriya oo sii sharxa, si faa-iidadu ay u gaarto in badan. Marka insha Allah wiiga dambe waxa aynu gudo gelaynaa, maanta hordhac baynu insha Allah qaadan doonaa iyo arrimo dhowr ah oo aynu markaas dul istaagno. Laakiin wiiga dambe ama toddobaadka dambe, iyadoo qof walba uu haysto kitaabkii, ayaynu sidaan halkan ugu kulmi doonaa insha Allah. Markaasna kitaabkii baynu toos u gudagelaynaa oo aynu isla akhriyeynaa ilaa hidankiis. Kitaabka Muqadimat Aljazariya, gabaygaas Ibnuljazari uu tiriyey raxmatullaahi caleyh, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf ibn Aljazari, sheekha weyn ee calaamaha ah, gabaygaa uu tiriyey ayaynu qaadanaynaa ee tajwiidka ku saabsan. Walaal kastana waxaan rajeynayaa insha Allah wiiga dambeeto inuu u diyaar garoobo oo markaa marka casharku socdo kitaabka isa soo hordhigo, meesha kelmadda aan ama laqba ahaan Soomaali ku sheegno ama sharaxa aan sharxaynoba uu markaas isaguna dhinaciisa kaga qorto oo ay noqoto fariin uu u qaado keyrkiis oo dadka kaleeto uu isaguna usii tabiyo. Haddaynan saa isugu sii tabin, wax badan oo horumara gaari mayno.
Haddaad la fariisatid ood inta dhegta ka maashid dhuuxdid, kadibna aanad hamiga ah inaad sii gudbisid xambaarin, adiga xitaa wax ku tari mayo. Waxa uu adiga wax kugu tari karaa oo Rabbi uu adduun iyo aakhiraba kuugu anfici karaa inaad gudbisid. Ilaahayna ha nooga dhigo camal khaalisa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, sheekha kitaabkaas qoray haddii aan wax yar taariikh nololeed kooban taariikhdiisii iyo noloshiisii aan ka tilmaano, yacni inagoo aan ku dheeraanayn oon aada usii gelayn, laakiin yacni guudmar ku samayn doona insha Allah, ayaan waxaan leenahay marka koowaadba manduumadan uu tiriyey Sheekh Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf ibn Aljazari ee 107da beyt ka kooban, waxa ay muqadimo iyo hordhac u tahay mid kale oo dheerayd. Taas dheer iyo inta ay dherar la eg tahay iyo waxa ay ka hadlayso marka aynu gaarno baynu insha Allahu gudogelaynaa. Laakiin waxaad halkan ka fahantaa oo keliya inay tani hordhac tahay. Yacni hordhacaas 107da beyda ee baababkii tajwiidka uu in badan kaga hadlay, yacni ama julligood iyo xooggood uu kaga hadlay, ayaynu insha Allahu bilaabanaynaa toddobaadka soo socda, islana dhammayneynaa inagoo sidii aynu kii horeetee Tuxfatul Atfaalka isula dhamaynay isula dhammayn doonaa ilaah idankiis. Moxamed ibn Aljazari, sheekhaas Moxamed ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, waxa uu ku dhashay magaalada Dimishiq, caasimada dalka Suuriya ee maanta dhibta fara badan ay ka taagan tahay. Ilaahay waxaan uga rajayneynaa inuu dhibta ka yareeyo oo dhibta ka faydo, oo dadka dulmiga iyo cudwaanka ku wada shacabka masaakiinta ah, shacabkaas cusalka ah ee masaakiinta ah, dadka dhibaya ee hagardaameynaya inuu ka qabto Rabbi jala jalaaluhu baan uga rajaynayna, uga baryaynaa. Meeshaas Dimishiq almaxfuufa bilbaraka, Dimishiqdaas barakaysnayd ayaa uu Ibn Aljazari raxmatullaahi calayhi ku dhashay. Waxa uu dhashay sanada hijriga ah markay ahayd 751 taariikhda hijriga. 751kii taariikhda hijriga ayuu Maxamed ibn Aljazari wuxuu ku dhashay Dimishiq. Waktigaas uu Maxamed ibn Aljazari Dimishiq ku dhalanayo, xuduudan juquraafiga ahee caalamku uu kala leeyahay iyo manaadiqdan sida kale u kala xadidan, wejigan ka duwan bay Dimishiq lahayd. Dimishiq oo magaalo cilmiya oo runtii thaqaafa fara badani ay taalo ayaa Maxamed ibn Aljazari raxmatullaahi caleyhi uu ku dhashay, oo mashaayiikhdii waaweyneyd ay xoogoodii joogaan ay ku nool yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Ibnuljazari aabihiis, Allah yarxamuh, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxa uu xaj ka tegey markay ahayd taariikhda hijriga ah 750kii, yacni sanadka uu dhalanayo sanadkii ka horeeyey. Xajku wuxuu tegey 750kii taariikhda hijriga ah. Markaasuu isagoo xajka jooga, xajkuna waa beytka barakeysan ee Ilaahay uu barakeeyey, isagoo Beytullaahi Alxaraam jooga oo waajibkii iyo fariidadii xajka gudanaya, ayaa waxa uu u cabay weliba maa Zamzam, biyaha Zamzam ayuu wuxuu u cabay si uu Rabbi jala jalaaluhu u weydiisto walad caalim ah, ghulaamin caalim, ilmo aqoon leh oo cilmi leh oo cilmi yaqaana oo cilmigaas Ilaahay uu ku anfaco isaga, ajyaasha ka dambeysa iyo inta la noolna uu ku anfaco cilmigiisa. Niyadaasuu aabbahaasi biyaha Zamzamta ah ku cabay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagaa ina baray inay Zamzam tahay mid aad ka helaysid, biyaha Zamzamtu inay yihiin biyo aad ka helaysid oo Rabbi uu kugu siinayo sababtooda wixii aada u cabtay. Yacni Zamzam lima shuriba lah, Zamzam wixii aada u cabtay ee niyadaada kuugu jiray ayaa Rabbi jala jalaaluhu kuu qaadayaa. Aabbe marka uu yahay oo uu rabo walad saalix ah oo wanaagsan oo baari ah oo aqoon lena, Rabbi jala jalaaluhu waa uu yani ducadiisa wuu ajiibayaa, laa shak. Waxaa halkaa marka aynu ku dul istaagaynaa 750kii taariikhda hijriga markay ahayd shahru Dilxija. Shahru Dilxija waa bisha 12aad ee sanadka hijriga ah. Taariikhdaas Ayaa Ibnuljazari aabihiis inta uu biyaha Zamsamka a cabay wuxuu Rabbi ka baryey oo uu niyeystay inuu Ilaahay ku irsaaqo maxay? Walad caalim ah, ilmo ama wiil aqoon leh inuu Rabbi ku irsaaqo ayuu niyeystay oo biyaha Zamsamta uu u cabay. Ramadaankii soo socday ee sanadkaa dambe, Muxaram baa markaa sanadka bilowgiisa uu ka bilowdaa oo bisha Dilxijo ku xigta ah. Ramadaanku waa bisha sagaalaad. Muxaram kasoo bilow ilaa sagaalaad oo bisha Ramadaana, 25-kii bishii sagaalaad ee sanadkii sanadka uu Ibnuljazari aabihiis duceysanayay ka dambeeyey oo ah 751-kii ayaa waxaa dhashay Maxamed Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh. Macnaha sagaalkii bilood ee uu uurka ku jiray kadib ayuu dhashay. Waxaan dhihi karnaa markaa ducadii waalidka iyo niyaddii aabbahaas wanaagsan ayaa Rabbi u aqbalay oo u qaaday. Ibnuljazarina wuxuu noqday calam qofka caalimka ah ee maanta aynu inagu halkan ka sharxayno taariikhdiisa iyo cilmigii uu soo gudbiyeyba. Waxaa halkaa fariinta ka imanaysaa ay noqonaysaa, haddaad tahay waalid, waxaa lagama maarmaan ah meesha aad ilmaha ka hiifaysid, halka aad yani aynu waxaa la rabaa waalidku inuu u duceeyo waladkiisa. Waxaa la rabaa hadduu yahay mid nool oo markaa ku hor jooga iyo hadduu yahay midaad jelinaysid ood rajaynaysidba, waxaa lagama maarmaan ah ducada ood weliba la fiirsatid meelaha barakaysan iyo xiliyada iyo awqaada barakaysan, waqtiga thuluth leyl alakhiir, yani waqtiga qiyaamka ee Rabulciza jala jalaaluhu uu yidhaahdo: hal min saa'ilin fa uctiyah, hal min mustakfirin fa akfira lah. Yacni ma jiraa qof wax i warsanaya oon siiyaa? Ma jiraa qof i dembi dhaaf weydiisanayo oon u dembi dhaafaa? Xilliga uu Rabbi jala jalaaluhu saas odhanayo oo yanzil nuzuulan yaliiqu bijalaalihi ilaa samaai dunya, waqtiga Rabulciza jala jalaaluhu uu samaau dunyaa usoo degayo ee uu odhanayo: hal min saa'ilin fa uctiyah, ma jiraa qof wax i warsanayoon siiya waxa uu iwarsanayo? Xiliyadaasoo kale, Zamzam, waqtigaa aad xajkaa iyo dhulkaa barakaysan joogtid, munaasabadaha noocaas oo kale ah waxaa la rabaa inaad si dhaba Rabbi u baridid, adigoo usrada, qoyska iyo hadday ahaan lahayd xaas iyo ubadba, aad yacni Rabbi u weydiisid waxa wanaagsan, oo aynu mar walba noqono kuwo mutafaa'iliina oo dhinaca khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, ee aan ahayn kuwo cayda iyo inkaarta iyo waxba ma taqaanid, wax baran maysid, waxba noqon maysid, horumar gaari maysid iyo inta noocaas oo kale ah oo ilmaha ama duriyaddii yacni dib u riixaya. Intaynu ka tagno inaynu dhinaca wanaagga u dhaqaaqno ayaynu ka qaadanaynaa. Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh waxa uu dhashay 751-kii taariikhda hijriga. Waxa uu noolaa ilaa sanadkii hijriga ee ahaa 833. 751-kii buu dhashay, 833 markay taariikhda hijriga ahaydna wuu geeriyooday. Allaha u naxariisto. 51-kii marka uu dhashay ee uu Dimashq ku barbaaray ee uu magaalada barakaysan ee qiimaha badan qur-aanka ku bartay, waxa uu noqday xaafid likitaab illaah. Waxa uu qur-aanka xafiday taariikhda hijrigu markay ahay, yani waxa uu qur-aanka xafiday xilliguu dhashay 13 sano kadib, yani 13 jir isaga oo ah ayuu wuxuu xafiday qur-aanka. Xifdi oo dee dhab ah oo la hubo ayuu xafiday, xifdi waqash waqasha oo yacni qur-aanka waan dhameeyey, laakiin haddii hal su-aal layga weydiiyo yacni kama jawaabi karayo, waan dhameeyey oo qur-aanka yani, laakiin marka ay salaad iyo taraawiix iyo qiyaam timaado kuma tujin karayo dadka. Yacni xifdiga noocaasa xifdi lama dhaho, waa barasho aada dul martay, laakiin xifdigu waa midka marka aada xafidid qur-aanka meeshii lagaa warsadoba aad ka jawaabi kartid, tartan hadday noqoto aad ku geli kartid, salaad haddii la tujinayo aad ku tujin kartid. Xifdiga noocaasa ayuu xafiday. Waxaana daliilu ah sanadkaa sanadkii ka dambeeyey ee 14 jirka uu ahaa imaam ayuu ahaa oo dad dhan buu tujinayey. Dabcan hadduusan qur-aankiisu fadhin imaam lagama dhigeen, oo isagoo 14 jir ah salaad laguma fasaxeen. Waxaa la rabaa marka inaynu dhinacaa marka aynu ka fiirinona ilmaha inta ay yaryar yihiin aynu qur-aanka kula dadaalno.
Oo aynu xafidsiino oo aynu barno, maxaa yeelay Qur-aanku waa furihii nolosha. Nolosha oo dhan iftiinkeedu waxa uu ku jiraa Qur-aankaas oo aada ilaaliso, ood baratid, ood ku dhaqantid. Qur-aanku yacni waxaynu ognahay shay kasta ee adduunka maanta yaalla, hadday ahaan lahayd kombyuutar, hadday ahaan lahayd mobile, wax walba, kaamiradaa aada maanta yani barnaamijkaba kala soconaysaan, wax walba kambanigii soo sameeyey, walilaahi almathalu alaclaa, wuxuu ku soo darayaa buug ama warqado uu kaga hadlayo sida loo isticmaalayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Rabulciza jala jalaaluhu inagu ina abuuray, markaasuu markuu ina abuuray koonka oo dhan inaga darteen u abuuray, khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Kadibna manhajkaasuu soo raaciyey oo aad adigun marka hore naftaada ku fahmaysid, kadibna caalamkan adiga lagu abuuray sidaad u fahmi lahayd aad ku fahmaysid. Yacni qofka Qur-aanka ka fogaadaa naftiisana ma fahmi karo, koonka iyo isticmaalkiisa iyo ku noolaanshihiisana ma fahmi karo. Waxaa la rabaa inaynu Qur-aanka dhex galno. Mar walbood Qur-aanka u dhowaatid waa mar walbood wadadii saxda ahayd iyo noloshii saxda ahayd iyo sidii saxda ahayd u noolaatid. Ilmuhuna waktiga ay yaryihiin ee maskaxdoodu ay fresh ka tahay, waxaa la rabaa waktigaas in loogu dadaalo Qur-aanka oo aynu inagu tusaale ugu noqono. Waalidkiioo kitaabkii haya ee Qur-aanka ku dhegan ee akhriyaya oo dhegeysanaya ee ku celcelinaya, marka uu ubadku arko isna laa shaka wuu jeclaanaya. Laakiin marka adigu aad tahay qof ka fog oon kitaabka akhriyeyn, oon dhegeysanayn, oon ku dhaqmayn, waxaa imanaysa inuu isaguna ilaa adigu ku koobinayaaye uu isna wadadiisa qaado oo markaa Qur-aankii uu ku adkaado. Waxaad u fiirsanaysaa waalid arday kasta ee naajixa ee Qur-aanka si dhaqsaa u xafido, inta badan waxaad arki doontaa ama aabihiisa macalin qur-aana ama hooyadiisa xaafidad qur-aana, ama yani waxaa la rabaa adigu waxa aad tahay buu hadhowdii ilmahaaguna noqonayaa. Inta badan aynu inagu tusaale fiican u noqono ilmuhu inta ay yaryar yihiinna Qur-aanka aynu kula dadaalno. Waxbarashada kaleeto isaga ayaa u furi doona oo hadhowdii markaasuu noloshii kalena qof qiimo ku leh noqonaya marka uu Qur-aankii ku fiicnaado. Yaynan waktiga yare madaarista la geynayo ilmaha yaynan dhibsan, yaynan kala bakhaylin, iyada ayaa sirta nolosha oo dhan ay ku jirtaa. Aynu ku hormarino ilmaheena Qur-aanka. Ibnuljazari ayaa mar walba dhegtaada kusoo dhacaya, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf, abtirsiinyahaas dheer buu leeyahay. Laakiin marka aad fiirisid Ibnuljazari buu ku magac dheeraaday. Jazari, kelmadda jazari waxa ay ka turjumaysaa halkii uu deganaa iyo meeshii uu asal ahaan waalidkiis ka yimi. Dimashq ma aha jazarida halkan lagu tilmaamayo, waxaa la dhahaa Jaziirat Ibnu Cumar. Jaziirat Ibnu Cumar oo ah jasiiradaha hadda yani waktigan xaaliga ah dhinaca waxay ku taallaa Turkiga, waa xuduudda Suuriya iyo Turkiga ka dhexaysa, yani xuduuddaasay ku taallaa oo weliba daanta Turkiya xigta. Mandiqadaas ayaa waxaa ka yimi awowgiis, meeshaas ayaa nisbo ahaan looga dhigay oo waxaa la leeyahay kii awowgiis uu meeshaa ka yimi. Dad badan baa halkaa kasoo tafiirmay oo ka yimi. Ila caalamku wa isu dooxnaa, wa isu furnaa, oo dadku reer guuraabay ahaayeen oo meel walbaa la degayey. Xuduudahan dadka kala teedaya waqtigaa may jirin. Yacni meesha uu asalka ama waalidku uu ka yimi intuusan Dimishq soo degin ayaa loo nisbaynayaa si loo kala sooco isaga iyo kuwo kaleeto. Inuu qofku marka deegaankii uu ka soo jeeday ama meeshuu u dhashay iyo magaalo hebla, ninkii reer hebel, kii magaalo hebel ka yimi loogu abtiriyo, macnaheedu maaha in dadku ay layskala takooray. Isaga waxaynu arki doonaa isagoo muqadamada bilowga kitaabka kaga hadlaya, Moxamed ibn Aljazariy Shaafici buu odhanaya. Moxamed ibn Aljazariy Shaafici, yacni wuxuu sheegtay inuu yahay Ibnuljazari, inuu madhab ahaan Shaafici yahay. Yani qofku inuu marka qaabka noocaasa u abtirsado macnaheedu ma aha inuu qabiilaysta yahay. Innaga mushkilada ina haysataa waxa weeye in qabyaalad iyo qashinkeeda la isugu hiiliyo ama la isku garabsiiyo, ama qofkii dulmanaa lagaga soo horjeesto, qof dulmi wada lagu garabsiiyo. Dhibaatooyinka ina rakaadsaday ee ina dilooday ayaa waxay ina nacsiiyeen inuu xitaa kelmadiiba afka ay soo marto.
Yani war qofka in la yidhaahdo hebel waa reer hebel oo meel hebluu ka yimi iyo magaalo hebla, ceeb ma aha, bale waxaa laga yaabaa inay tilmaan lagu garto oo lagu haybsooco ay noqoto, oo markaasna kelmaddaa qofka yidhi iyo qof kaleeto ee magaciisa wato laakiin meel kaleeto isagu ku nool lagu kala saaro. Kutubteena islaamka iyo diinteennuna inta badan arrimaha noocaasa baad ku arki doontaa, oo mar walba waxaad arkaysaa fulaan alfulaan alfulani alfulaanida aad arkaysaa waa nisbo iyo in qofkaas kuwo kaleeto oo magaca la wata lagaga sooco. Moxamed ibn Aljazari Ashaafici raxmatullaahi caleyh, yacni madhab ahaana madhabka shaaficiga ah oo inagu waktigaynu ku midaysnayn wax badani inoo ilaashanaayeen ayuu haystay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu yani inuu qofku madhab u tacasubo, oo haddii xaqu xitaa uu madhabka kasoo horjeedsado uu markaa madhabka uun iskaga dheganaadaana waa in wixii dadka midaynayey iyo thawaabidii iyo wixii dadku ay isugu soo dhowaanayeen nusuusta sharciga ah kaleetona aan ka hor imanayn uu ka fogaadaana waa shay kaleeto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kolley culummada hawshaas dadaal badan ugu jirta, oo hadda waxaad moodaa in badan dhinacii madhabka iyo intii madhabka saxiixa u ahayd aynu qaadanayno oo xaggiisa loo iilanayo. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi imaam weyn buu ahaa oo caalima. Imaamkaas weyn ee caalimka ah ayaa isaga ruuxadiisu wuxuu leeyahay in saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Haddaad aragt, yani haddii xadiidku uu sax noqdo waa madhabkaygii, ama anigu aan waafaqo ama aan garab mare, kaa xitaa aad aragtay in warkaygii uu garab maray baa aniga hadhowdii warkaygiiya. Haddii aan maanta hadal idhaahdo oo aan beri ka waxaan dhici karta buu yihi Imaam Shaafici oo hadaladiisii ka mid ahaa, qad aquulu alyowma qowlan wa atrukuhu gada. Waxaa la arkaa inaan maanta hadal idhaahdo oon beri ka tago, waxaa la arkaa inaan beri hadal idhaahdo oon saa dambe ka tago. Fain ra'aytumuunii aquulu qowlan, fain ra'aytumuunii haddaad i aragtaan, aquulu qowlan anigoo hadal odhanaya, oraah ku hadlaya, wa can rasuuli illaahi khilaafu qowlii, nebigana sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay mid ka gedisan warkayga, oo oraah kaleeto oo ka gedisan kayga ay ka sugnaatay, ka nebiga qaata sala allahu calayhi wasalam, anigana isagaa madhabii ah, taasaa madhabii ah ayuu lahaa. Marka in wixii saxiixa ahaa la raadiyo iyo inuu qofku Shaafici ahaadaa isdiidi mayso. Imaam Maxamed Imaam Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, imaam alquraa, waxa uu nisbe ahaan ama madhab ahaan baan leeyahay cafwan uu ahaa shaaficiy almadhab, oo madhabka shaaficiga ah ayaa madhab u ahaa. Dhinaca tajwiidka yani waxaynu in badan maqlaynaa oo aynu arkaynaa isaga oo aynu ku arki doono tajwiidka iyo cilmiga qiraa'aadka guud ahaan hawsha uu ka qabtay iyo shaqada uu ka qabtay. Taasi waxay ahayd takhasus gaar ah oo uu lahaa, laakiin dhinaca kaleeto aqoonta diineed ee uu lahaa waxay ahayd mid aada waasico ah, oo wuxuu gaaray ilaa heer qaadi laga dhigo, oo markaas isaga uu noqdo ninka markaa masaa-isha iyo qadaha loo soo celinayo. Waxa uu yani culuumtii uu bartay ka mid ahaa tajwiidka, waxaa ka mid ahaa xadiidka, waxaa ka mid ahaa fiqhiga, waxaa ka mid ahaa culuumta luqada ee naxwaha iyo caruudka iyo wixii la mid ah. Wuxuu ahaa nin mutakaamila, caalim bimacna alkelima ayuu ahaa, qof aqoon leh oo diyaarsan buu ahaa. Qofka qur'aanka yaqaana waxaa laga rabaa inuu wadadaa maro, inuu qur'aanka sanadka maanta ah meesha uu ka joogo sanadka dambeeto uu kasii hormariyo qur'aankiisa, uu sii hormariyo mar walba fii taqadumin mustamir uu ku jiro, horumar joogtaa inuu ku jiro. Dhinaca mawaada kaleete ee sharcigana uu wax badan ka ogyahay. Qur'aankuunbuu yaqaanaa, laakiin fiqhigii waxba kama yaqaan. Qur'aankuunbuu yaqaan, xadiidkii waxba kama garanayo. Qur'aankiunbuu yaqaan, culuumtii luqada iyo luqa carabiya ee asalka ahaydna waxba ka garan mayo. Yacni dhinacaas waxyaabahaasoo dhan in bay qofka ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaynu dhinacaasoo dhan, dhinacyadaas iyo jawaanibtaasna aynu horumarino. Moxamed ibn Aljazari Ashaafici raxmatullaahi caleyh muqadamadiisa ayaynu bilaaban doonaa wiiga dameeto. Waxaa inoo ballana marka in aynu kitaabkii diyaarsanno, qof walba oo ina ka midaana isagoo kitaabkii haysta ee dersiga lasoo hoos fadhiisanaya inuu insha Allahu toddobaadka dameeto aynu halkan ku kulanno.
Innaga oo isla bilaabanayna kitaabka, islana dhammaynayna, hadhowdiina aada idinku dhinaciina ka qaadaysaan mas-uuliyadda ah inaad sii tabisaan ood sii gudbisaan, si faa-iidadu ay caam u noqoto, ay dadkao dhan u gaarto. Inahaas waxa aynu kaga baxaynaa hordhicii iyo muqadamadii aan ugu talagalnay inaynu kitaabkeena Faatix Albaab uga dhigano. Waxa aynu insha Allahu akhriyi doonaa aayadihii koobnaayeen maalin kasta akhriyi jirnay, inaga oo meesha aynu wiiggii horeeto ku istaajinay kasii bilaabanayna. Waxaan walaal kasta oo soo hadli doona ama walaal kastaee soo hadli doonta la socodsiinayaa in ay iltizaamaan oo ay ku istaagaan, yani inay ku joogsadaan ama ay aysan ka boodin ama aysan ka gudbin inta aynu akhriyayno maalintaas. Yacni aayado kooban baynu isla akhrinaa, aayadahaasu inaynu ku koobnaano ee aynan aadin suurado kale oo laga yaabo inaynu usii soconno. Qur-aanka bilowgiisa iyo faatixaynu kasoo bilownay Albaqra, Albaqra in weli ku dhex jirnaa, saasaynu u socon doonaa insha Allah. Suuradaha kaleeto waan u soconnaa, waynu u tegi doonaa. Walaalka akhriyi kara aayadaha aynu maanta akhriyayno, waxaan rajayneynaa inuu isagu ka qeyb qaato barnaamijka oo nala soo xiriiro. Qofka laga yaabo inuusan u diyaarsanayn inuu hadda akhriyaana, ha iska sugo inta aanu soo gaarayno oo meeshiisa ha ku sugo, casharada kale ee socdana ha wax ka qaato. Baaraka Allahu fiina wafiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Baaraka Allahu fiina wafiikum. Saddexdaas aayadood baynu insha Allahu ku joogsan doonaa oo maanta aynu isla sixi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina iyo inaad idinkuna dhinaciina kasoo hadashaan. Khadka teleefonkuna wuu inoo furan yahay. Jazaakum Allahu khayra. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Halo.
TV-ga iska gaabi ama meesha buuqa badaneed joogtid ka dhex bax, telefoonkana igala soco. Allah ku karaameeyo. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Haye, ma la socotay dersiga walaal? Halo.
Cabdilcasiis Abuukar.
Halo. Waxaan filayaa teleefonkaas waxbaa ka siiya.
Halo.
Insha Allah waad nagu soo celin doontaa. Baaraka Allahu fiik. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco. Allah ku xafida.
Waa kaala socda, waa kasoo tegey.
Marxaba. Haye, waad la socotay dersiga soo maaha walaal? Wuu ka go-ay khayr qabahaasna. Insha Allah wuu kusoo celin doonaa. Baaraka Allahu fiikum.
Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, magac iyo meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Galdogob. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf.
Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, wiigii hore waad nala soo hadashay, soo maahayn?
Haa, si fiican.
Cabdiraxmaan, baaraka allahu fiik. Haya, inoo bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik, maasha Allah. Cabdiraxmaan, aad baad u fiicnayd, aad baad u fiicnayd, maasha Allah. Ilaahay ku karaameeyo, ahlu qur'aan fiican baa tahay. Mulaaxadaadka oo kooban waxaad kala socon doontaa insha Allah TV-ga. Ta koowaadii waxa ay noqonaysaa walaa ta'kuluu amwaalakum. Am oo marka hore miimka aad qabatid yuu kaa ruxmin, ama maaha, waa am. Wowgaasna ama wowgiyo alifkoo wada socdaa waa yar, waxay noqonayaan laba xaraf oo yar. Yacni alifku mar walba xarafka ka horeeya buu qaataa xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Am waa waadaasaa la rabaa. Am wo inay kaa noqotay baan filaya haddaanan khaldanayn. Bilithm, ithm, miimkaa dambe inaad qabatid isku day insha Allah. Oo bilithm haddaan iska dhaho, yacni waxaa qofka maqlayaa uu dareemayaa inaad xarafka ugu dambeeyaad akhriday uu yahay tha'da oo aanad miimkiisi dhammaystiran u gaarin. Marka miimkaasna waxaad isku daydaa sifadiisa beyniyada ahee tawasudka inaad siisid insha Allah. Wattaquu llaha iyo ina allaha, labadaasba lafduljalaalaha laamkiisu aad weyneyneysid ayaa wuxuu galaaftay ha'da oo yar inaad yani inay weynaatay. Ina allaha bay kaa noqotay oo ha'diibaa ha ugu dhawaaqday meeshii ha ay ahayd. Ha'daas dambe yaree oo xarafka ka horeeya ee weyn yuu ka xoog badan oo jiidan, way dhacdaa, marka ka taxadar insha Allah. Aad baad u fiicnayd. Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo Galdogob ina kasoo wacaya iyuu ahaa kaasi. Khadka teleefonku waa inoo furan yahay, waxaan sugayaa insha Allah qofka ku xiga. Baaraka allahu fiina wafiikum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guraceel. Magacayga waa Cali Xasan Macalin.
Xagee tiri waa ka hadlaya walaal?
Galgaduud, gaar ahaan Guraceel.
Guri Ceel baad ka hadlaysaa, Galguduud, waa gartay. Ma la socotay dersiga walaal?
Dersiga waa ku cusbahay, laakiin waxbaan isku dayayaa insha Allah.
Maya, kii maanta aan sharxaynay ma la socotay? Iyo aayadihii Aayadihii aan akhriyeynay ma la socotaa?
Kii hadda dib baan kasoo gaaray.
Labada aay, saddexda aayadoodan maanta akhriyayno ma akhriyi karaysaa walaal?
Haa, hadda waa la socday, wiilka hadda ugu dambeeyey oo waa la socday.
Okay, saddexdaas aayadood un bayn akhriyi doonaa insha Allah. Magaca maxaad iigu sheegtay walaal?
Cali Xasan Macalin baan kugu sheegay.
Cali Xasan Macalin, baaraka allahu fiik Cali. Haye, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام وتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم.
Ku celi hadda aayaddaas hal mar ku soo celi.
وأن يا ولد.
Soo bilow mar kale, baaraka allahu fiik. Walaa ta'kuluu. Cali Xasan wuu ka go-ay. Waxaan u malaynayaa watudiluu biha ila alxukaami lita'kuluu meeshii ahayd inaad lita'khuduu mase wata'khuduu wax noocaasa akhriday. Saasaan kuu idhi soo bilow oo ku soo celi. Insha Allah waad nala soo xiriiri doontaa, wuu kaa go-ay. Markaad dib noola soo xiriirtid baynu insha Allah sii dhamaystiran doonaa oon mulaaxadaadka markaas si dhamaystiran kuugu sheegi doonaa Ilahay idankiis. Baaraka allahu fiik. Waxa aan insha Allah sugayaa qofkii u dambeeyey ee barnaamijka miskul khitaamka u noqon lahaa. Allah idin karaameeya. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة
Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
الله. Muqdisho, Xasaan Maxamed.
Xasaan oo Muqdisho ka soo hadlaya.
ها.
Haye Xasaan, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Codkaagu aad buu u gaaban yahay Xasaanow, haddaad mikrofoonka ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik Xasaan, walaal aad baad u fiicnayd. Mulaaxadaadkana insha Allah waxaad kala socon doontaa TV-ga. Marka koowaad yani waxaad isku daydaa insha Allah inaad markaad akhriyeysid Qur-aanka aad sanbabada iyo meelaha hawada, alqasaba alhawaa'iya, inay si fiican kuugu shaqeyso oo aad yani waxaad moodaa inaad sanqada uun hadda inta badan fadhiday oo acuudu billah iyo halkan dhuunta ah yani, laakiin marka ay ri'ateynku ka qeyb qaataan waxa uu usoo baxayaa qur-aankii si toosa oo cleara, xaraf kastana booskiisii buu insha Allah si toosa u tegi doonaa. Marka si xayi ah oo nafi ku jirto insha Allah u akri. Waxaa laga yaabaa in waqti dambe oo casho idiin tahay oo in qadadiina waqti dheer aad ka joogtid, cashadiina aanad weli cunin. Aad baad u fiicnayd, baaraka allahu fiik. Marka laakiin nafsad geli. Bian ta'tu lbuyuuta, bian smiling baa la rabaa in halkan oo kaleeto bian maaha oo nuunkan ta baa ka dambaysa, ta'du waa xaraf yar, ikhfuhuna wuu la yaraadaa. Waynu sheegnay darsiga inoo soo socda iyo kitaabada casharada soo socdana insha Allah waynu ku arki doonaa. Min abwaabiha, abwa ba'daa qalqaladeedu xitaa waxaa la rabaa inay ahaato qalqalo yar maadaama xaraf yar ay tahay. Wowga iyo alifka ka dambeeyana sidoo kaleeto way la yaryihiin. Wahaakada almucta Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Muc caynka inaad booskiisa dhamaystirtid baa la rabaa, ood bacbacat alcayn iyo yani inuu meeshiisa tago oo uu si fiican u gaaro, sifadiisa bayniyada ana uu si dhamaystiran u qaato. Aad baad u fiicnayd, Allaha ku karaameeyo, baaraka Allahu fiik. Xasaan Maxamed oo Muqdisho ina kasoo wacayay ayaa maanta barnaamijka inoo soo khatimay oo miskul khitaamkii ahaa. Waxaa sidoo kaleeto inala soo xiriiray Cali Xasan Mucalin oo markii dambeeto uu ka go-ay khadku, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo Galdogob ina kasoo wacayay, iyo Cali Xasan Mucalin oo Guriceel kasoo hadlay. Dhammaan dadkii soo wactamay iyo kuwa aan aysan u suurtoobin inay barnaamijka ka qeyb qaataan maanta, kulli waxaan u rajaynayaa towfiiq. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa insha Allah niyadooda iyo camalka ay u qumeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta aynu xalqada dambe iyo kitaabka bilowgiisa ku kulmaynona, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamadoo idinkaga tegayna fii ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.